Dhallinyarada haddaynu hadda masjidka eegno, haalibiyada dadka fadhiya waa dhallinyaro. Soomaalidu maadaama ay yihiin dad tarantoodu fiican tahay, waxaa ku badan dhallinyarada. Adduunka kale markaad eegtid, waxaa laga yaabaa adduun sii dabargo'aya, sida Yurubta Galbeed oo kaleeto, waa adduun uu dabargo' ku socdo. Halka adduunku u socdo marka la arko, way dabargo'ayaan. Halka qaaradda Africa ay tahay qaaradda adduunka ugu taran badan xilligan ilaa 2100-ka laga gaaro. Qaaradda Africa ayaa ugu taran badnaanaysa oo dadka, yani maxaan ku leeyahay, u kordhaysa. Maadaama ay sidaas tahay, dhallinyaradu ummad walba mustaqbalkeeda waxay ka aragtaa waa dhallinyaradeeda. Islaamkuna dhallinyarada xoog buu saaray. Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam xoog buu saaray dhallinyarada. Waa la isku khilaafi karaa, laakiin Umam Mutaxida waxay dhallinyarnimada u aqoonsan tahay 15 ilaa 24, 15 ilaa 24. 29, 30 waxay u ictiraafsan tahay cumriga dhexdhexaadka ah. Dadka 15 ilaa 24 jira waxay ku dhow yihiin 1.3 milyaar aadanaha adduunka ku nool, 1.3 milyaar. Marka la yidhaahdo 15 ama 64 dadka ka yar, 64 sano dadka ka yar marka la yidhaahdana, waa 65% aadanaha adduunka ku nool. Lidaalika waana xilliga qofka lu rabay inuu shaqeeyo, inuu intaaj sameeyo, inuu wax soo saaro. Qur'aanku wuxuu ka sheekeeyey dhalinyaro ayaa taariikhda lagu guntay ilaa qiyaami saaca. Waa asxaabu lkahf, inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Ya waxaa leeyahay qarnigii saddexaad oo miilaadigay dhallinyaradaasu noolaayeen. Dabeetana diintooday la carareen, Ilaahay kayrkii in la caabuday diideen, hoggaasay galeen, waa seexdeen, 309 sanay hurdeen. Qowmkoodii oo halaagsamay, adduunkii oo isbedelay, jiilal badan isbedeleen, ayaa Ilaahay soo celiyey oo inay soo miiraabaan oo soo kacaan Ilaahay uu u gartay. Taariikhdaa lagu guntay dhallinyaradaas. Ya tiradooda intay bay ahayd Qur-aanku ma qeexin. Ilahay isagoo og ayaa haddana Ilaahay uusan qeexin. Maxaa yeele dadkii baa isku khilaafay. Lix bay ahaayeen, maxaa ku leeyahay, shan bay ahaayeen, ka eegoodaa lix ku ahaa, lix bay ahaayeen, eygoodaa toddoba ku ahaa, toddobay ahaayeen, eygoodaa sideed ku ahaa. Dadkaasaa isugu khilaafay. Qur-aanku saasuu u daayay, ma uu qeexin tiradooda rasmiga ah. Keliya waxaa laga rabaa, tiradu muhiim maaha. Dhallinyaradana waxay noqdeen dhallinyaro taariikhda lagu guntay oo ilaa qiyaami saaca la sheegayo. Ummadeenna iyo ummadda Nebi Maxamedna ka horreeya waqti dheer sala Allahu calayh wasalam, ilaa qiyaami saacana la akrin doono. Nebigu sala Allahu calayh wasalam dhallinyaradu waxay ahaayeen dadka hiilka u ah, waxay ahaayeen dadka garab taagan. Nebiguna sala Allahu calayh wasalam wuxuu siiyey majaal ayuu nebigu siiyey sala Allahu calayh wasalam. Muscab ibnu Cumayr oo xuduud 20 jir ahaa ayuu noqday safiirkii u horreeyey oo nebigu sala Allahu alay wasalam uu Madiine u dirsado oo reer Madiine islaamiyey. 20 jir buu ahaa. Ya maxaa yeelay 20 jirku ama 18 jirku waa awood, maskaxdiisu waa firfircoon tahay, murqihiisu waa firfircoon yihiin, duties-ka iyo waajibaadka saarani waa yar yihiin. Lidaalika waa xilliga uu ummadda wax ku kordhin karo, isaguna wax taransan karo, oo la rabo inuu aqoontiisa, aragtidiisa, cibaadadiisa, sharafkiisa, qiyamkiisa uu ilaashado. Zayd ibnu Thaabit isaguna isagoo nin dhalinyaro ah ayuu wuxuu noqday waxyiga Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam dadka ka qoraya. Usaamata bnu Zayd isagoo 17 sano jira ayuu nebigu sala Allahu alay wasalam jeyshulcusra u dhiibay, ayuu nebigu madax uga dhigay sala Allah alay wasalam, oo min kibaari saxaaba ay ku jiraan ayaa 17 jir madax looga dhigay. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye in dhallinyarada majaal la siiyo, in la soo saaro qaadada ama hoggaanka bulshada ku dhex jira, in la soo saaro oo la arko oo ummadda ay wax u qabtaan oo majaal la siiyo. Lidaalika dhallinyaradeenna waxaa la rabaa inay isu dhigaan inay qiyaado yihiin, inay hoggaan yihiin. Say arrintaa isugu dhigaanna waxay u baahan tahay inay waktigooda ka faa'iidaystaan oo juhdiga ay gelin. Weliba caalam waxaynu joognaa aqoontii la sahlay.
Caalam waxaynu joognaa, yani maxaan ku leeyahay, addakaa alistinaaci ama maxaan ku leeyahay garaadka macmalka uu saa'id yahay. Qofku wax badan oo cilmiya ayuu taxsiilin karaa oo waktigiisa uga faa'iidaysan karaa. Laakiin haddii waktiga boodhaadhi kugu dhaafo oo fadhi kudiri kugu dhaafo oo xilli maaragtaa TikTok adoo heesaya isu soo dhig uu kugu dhaafo, adigana waktigii waa dayacday, aakhirana waktiga waa lagu weydiin doonaa. Markaad fiirisid qiyaamaha, nabiga sala alla alay slam wuxuu yidhi: laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin. Afar ilaa la weydiiyo. Afartaa maxaa ka mid a? Can cumrihi fiima afnaa. Da'dii lagu siiyey maxaad ku soo dhammaysay? Da'da maxaa ka mid a? Dhallinyaronimada. Dhallinyaronimada si gaaraa loo weydiinaya. Wa can shabaabihi fiima ablaa. Dhallinyarnimadii maxaad ku dhammaysay? Ma dadkaa mobaylka ka qaadi jirtay? Ma magaaladiina rabshad u geysan jirtay? Ma qabyaalad baa ka shaqayn jirtay? Ma dadkaad jidgooyo u dhigan jirtay? Ma burcadbadeed baad ahayd? Maxaa ahayd? Mase waxaa ahayd qof ahlu khayra oo cilmiga taxsiiliya oo adduunka wax kusoo kordhinaya oo hal abuur leh oo raba inuu hal abuur yeesho? Mucaad ibnu Jabal dhalinyaru ahaa. Nabigu sala alla alay slam wuxuu yidhi xaalaasha iyo xaaraanta ummadda Nebi Maxamed isagaa u badiyo hoggaanka ah. Ya saasay dhallinyaradii muslimiintu ay ahaayeen kulligood. Markaad fiirisid sidaasay wada ahaayeen. Yani waxaa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam dhallinyarada majaal buu siiyey. Taariikhdii ka dambayso muslimiintana meel weyn ayay ka galeen dhallinyarada muslimiinta ah oo waxa weeye ay kaalin ka qaateen. Lidaalika dhallinyaradeenna waxaan rabnaa inay noqdaan dhallinyaro ilaah ka baqa ilaaliya, dhallinyaro waktigooda uga faa'iidaysta aqoon iyo hal abuur, dhallinyaro waktigooda uga faa'iidaysta inay bulshadooda u naxariistaan, u turaan, u cirbixiyaan, mashaakilkay ku jiraan in laga saaro ay ka shaqeeyaan, isu diyaariyaan inay yihiin hoggaanka dalka, isu diyaariyaan inay yihiin awooddii ummadda. Wuxuu yidhi odagii Soomaaliyeed: qabiilaba duryaadka u kacay door ku noqotaa. Haddii dhallinyaradu xumaato waa kuu dhammaatay. Haddii dhallinyaradu kuu fiicnaato waxaad noqonaysaa bulsho jirta oo awood leh oo macno leh ayaad noqonaysaa. Dhallinyaradii marka muslimiinta saasay ahaayeen. Ninkii qaaraddaa Sindi oo dhan, ardu Sindi, ninkii furtay oo thaqafiga ahaa 17 jir buu ahaa. 17 jir ayaa qaaraddaas oo dhan muslimiinta u furtay oo ciidanka hogaaminayay. 17 sano uuna jiray, 17 sano ayuu jiray. Andalus ninka dowladda adag ka sameeyey Cabdiraxmaan Daakhil buu ahaa. Cabdiraxmaan Daakhil marka dowladda Banu Umaya ay dhacday 20 jir taqriiban buu ahaa, 20 jir. Intii uu sii qaxayey oo halkaa uu marayey Maqrib Alcarabi buu ka gudbay, xaggaas u gudbay. Dowladda adag wuxuu tegey meesha iyadoo dowlad daciifa oo Yuusuf Al-Fihri nin la yidhahdo uu haysto oo qolaba meel iska haysato. Dabeetana dowladda adag oo cagaha badan ku taagan ayuu halkaa ka sameeyey oo cilmiga taxsiilisay oo injaazaadka adduunka kusoo kordhisay, oo ilaa iyo hadda haddaad Isbaaniya iyo Bortuqiiska iyo tagtid aad arkaysid aathaartii uu ninkaas iyo dowladdiisa ay ka tageen ilaa hadda ay weli jiraan, cilmiga adduunkana ay wax kusoo dhaweeyeen, kusoo kordhiyeen. Nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ixris calaa maa yanfacuka, war waxa ku anfacaya ku dadaal, oo wastacin billaahi walaa tacjiz, ilaahayna kaalmayso oo ha caajis. Dhalinyaroy, teknolojiyada maanta aan haysano aan si khayr uga faa'iidaysano. Waxaad noqon kartaa adoo gurigiina jooga injineer diyaaradaha sameeya. Waxaad noqon kartaa injineer dhisa webabka wax lagu bahalkaysto. Waxaad noqon kartaa injineer electronicska ku takhasusay oo maaragtaa ilaa maantay waxyaabaha adduunku ku kala tegay waxaa ka mid a electronicska. Waatan hadda leeyahay diyaarad daroona halkaa ka dagaalamaysa, diyaarad daroona qaati billahi laga taagan yahay. Adoo gurigaaga jooga baad diyaarad daroona samayn karta. Markaasaad waddankaaga iyo bulshadaada waxaad ku soo kordhin kartaa. Ilaa Turkiya hadda soo Bayraktar iyo ma maqashaan, wiil dhalinyaraa u sameeyey, wiil dhalinyaro ah ayaa sameeyey. Dabeetana dowladdii baa tacab gelisay, adduunkii oo dhan baa ka qaylanaya, ilaa Maraykan baa iibsanaya droneskii, maxaan ku leeyahay, ee Turkidu ay sameeyeen. Marka dhallinyaradeenna waxaan rabnaa inay waktiga ka faa'iidaystaan. Waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Shaqeeya, Ilaahay waa idiin jeedaa, ummaddu waa markhaati, waa idiin jeedaa.
Innagu xaqiiqada marka la sheego, waxaynu nahay waddan aad iyo aad iyo aad iyo aad u dibdhacsan. Dib u dhacaasna waxaa ina ka saari kara bacdallaahi dhallinyaradeenna oo dib u xisaabtan, ka shaqeeya inay takhasusaad ka qaybsadaan, ka shaqeeya nin walba inuu intaasoo takhasus yeesho, isu dhiga inay noqdaan dad wax soo saar leh, isu dhiga inay dalkan wax ka bedelaan, isu aan baashaal iyo maxaan ku leeyahay sida hadda aynu ku aragnay dariiqadeenna. Aan mar walba ku celceliya, runtii waa ka naxaa wiilal iyo gabdhaba markaan arko dhalinyaro yaryar ya oo dariiqa u taagan inay inta clip iska doobaan ayagoo niikinaya ama heesaya, ma ujeedaa, ama maxaan ku leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, videoyo nooc nooca iska duubaya oo wax ka soo kordhaya aan jirin, in waktigu kaa lumo, in akhlaaqdu kaa xumaato, in bahalkii maxaan ku leeyahay waxa ha ku daalin. Meeshan aqoon baa ku jirta, aqoontaa ka faa'iidaysta, horumarkeena. Nabigeena sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi: "Iqtanim khamsan qabla khamsin." Shan ka faa'iidayso intaan shani kuu imaan. Ya maxaa u horeeya? Shabaabaka qabla haramik. Inta dhallinyarada aad tahay oo aadan gaboobin oo gabow kuu imaan oo boolasha aan lagu dabcin, ya boolasha aan lagu dabcin oo aadan kursiga ka kici kari waayin oo sariirta aadan yaa Allah uga kicin oo markaad seexanaysa aadan taahin ee aad xoogga iyo dhallinyarada tahay, ka faa'iidayso. Ya ka faa'iidayso. Wasixataka qabla saqamik. Intaad caafimaadka qabto oo awood leedahay oo aad ordaysid, ka faa'iidayso oo aan xanuun kugu imaan. Gabowga iyo xanuunkuna, dhallinyaraduba waa xanuunsataa, laakiin gabowga iyo xanuunku waa isku mataanaysan yihiin. Gabowga iyo xanuunku waa wada socdaan. Maxaa yeelay kullamaa aad sii weynaatid waxaa isbedelaya hormoneskaagii, jirkaaga, difaacaagii, waxaagii oo dhan. Laakiin dhalinyarada markaa tahay, sidaa dee kubadda u cayaartid oo hadba geed aad uga boodaysid ayay maskaxdaadu u xoog badan tahay, ayay adduunkaaga u furan yahay, warqad cad baa tahay, ma ujeeda? Marka ha gelin taariikh xun, waktiga ha iska lumin, bulshadaada ha kharibin, ha ku fakerin inaad bulshadaada laysid, ha ku fakerin inaad bulshadaada dhacdid, ha ku fakerin inaad bulshadaada baabi'isid. Caafimaadkaaga uga faa'iidayso, yani maxaan ku dhalinyar intaadan xanuunsan uga faa'iidayso. Maxaa ka mid ah? Firaaqaka qabla shughlik. Inta aad hooyo iyo aaba bariiska kuu qabaan oo guriga canjeelada ka cunaysid oo meelaa seexate haysid oo surwaal iyo shaatiga laguu gado oo prepaidka laguu soo shubo, waa dhow adigaa duties fara badan ku fuuli doona, waajibaad badan baa ku fuuli doona. Intaan waajibaadku ku fuulin ka faa'iidayso. Xayaataka qabla mawtik. Intaadan dhiman ka faa'iidayso, noloshaada ka faa'iidayso. Noloshu waa xilli mucayana, xilligaa mucayanka ah oo aad adduunka joogaysid ka faa'iidayso oo adduunka wax ku soo kordhi, oo waxaad noqotaa qof, maxaan ku leeyahay, adduunka wax ku soo kordhiya noqo. Ninkii la odhan jiray Xaaji Aadan Afqallooc ayaa wuxuu yidhi: "Ummadan shabaabkeedu hanan waa ayaan xumo, ummadan shabaabkeedu hanan waa ayaan xumo, e inamiyo hablaba waxaad tihiin aarankii kacaye, itaal gabe dadkiinnii hore waydin aragtaane, idinkaa ammaanada xilkii eegan qaabilay." Mas-uuliyadda idinka idin saaranta. Dhalinyaradu marka waxaa la rabaa inay mas-uuliyaddaa dareemaan. War dalkan yaa iska leh? War dadkan yaa u maqan bacdallaahi? War yaa horta wax iska imaanaya oo layska helayo oo qof walba uu cerka ka soo daadanaya ma jiraan. Adduunka dhalinyarada ama dadka hal abuurka la yimaada juhdi bay geliyaan, aqoontay ku tabcaan, waktigooday ka faa'iidaystaan. Waxay dhahaan dadka wax soo kordhiya oo hal abuurka leh waxaa lagu yaqaanaa waxay riyoodaan iyagoo soo jeeda. Meel cidluu fadhiisanayaa, wuu riyoonaya, wuxuu ku riyoonayaa inuu halkaa gaaro. Waa inaad halkan ka dhaqaaqdaa oo halkaa aad tagtaa oo halkaa aad tagtaa oo halkaa aad tagtaa, dabeetana waa inaad noqotaa adduunka ninka ugu dhaqaala badan. Wuu fadhiisanayaa, wuxuu odhanayaa: waa inaad nadariyaad iyo aragti ku soo kordhisaa aragtiyaha fiisigiska. Halkaa intuu fadhiisto keligiis, wahaakada takhasus buu dooranayaa, wuu riyoonaya. Marka waxaa kaloo lagu yaqaanaa bay dhaheen waa dad naftooda ilaaliya, waktigooda ilaaliya, dad maxaan ku leeyahay tusaale bulshada u ah ayaa lagu yaqaanaa dadka hal abuurka leh oo adduunka wax ku soo kordhinaya. Waxaa la yidhi waxay jecel yihiin keligood inay noqdaan.
Xilli badan wuxuu jecel yahay inuu keligii joogo. Qofkaas baashaalka ma rabo, fadhi kudirirka ma rabo, buuqa ma rabo, bulaanka qabyaaladda ma rabo. Wuxuu rabaa inuu intuu gaar u baxo uu maskaxda tuujiyo, dabeetana maskaxda markuu tuujiyo inay afkaari ka dhalato. Waxaa la yidhi, waxaa lagu yaqaanaa mar walba waxbay baarayaan, waxbuu ogaanayaa, ya tajrubuu samaynayaa, iskuday iskudaygiibuu cilmi baaris kasii samaynayaa, mid kaluu ka dhalinaya, mid kaluu ka dhalinaya, mid kaluu ka dhalinaya, wahaakada dawaaliik. Mar walba cilmi baaris buu ku jiraa. Waxaa lagu yaqaanaa mashaakilka iyo caqabadaha waa u bareeraan, kama gabadaan. Dadka hal abuurka leh oo wax soo kordhiya, mushkiladdu markay ka hor timaado uu dhagax ku turunturoodo oo uu kaco, oo haddana mid kale intuu hog ku dhaco ruugagu murxaan, ma oranayo warniyo meeshaada iska fadhi, waa jajabaysaa marka dambe, mar kii hore waa kuftay, kii dambena waa murxday, ma yaqaano waxaas, ma istaagayo ilaa wixiisii uu gaaro. Waxaa lagu yaqaanaa waa dad hal abuurna leh, hal abuurkoodana ku adag. Lama niyad jebin karo, lama celin karo, lama hor istaagi karo. Ummadoo dhan hadday dacayso uma joojinayaan. Waxaa lagu yaqaanaa wax kasta, caqabaad keliya maaha, xataa aadana hadday makhaatiri kaga timaado way u bareerayaan. Wuxuu rabaa inuusan ka joogsan meesha uu u socdo. Waa dad su'aal badan: tan maxay ku timid? Halkan maxaa lagu keenay? Nalkana muxuu u daaran yahay? See u daarmay oo halkan usoo gaaray, iftiinkaa u sameeyey? Marwaxadaana maxay u wareegaysaa? Maxay usoo go'i weydo meesha ugu dheganta? Wax kasta uu arko su'aal buu iska weydiinaya. Waa caatifiyiin, waa dad emotional ah. Waa maxay? Marka uu wax ku soo dhacaan kama joogsanaya, markiiba wuu soo bandhigaya, wuxuu odhanayaa: "War saasay ila tahay hawshaas hawsha." Markaasu wuxuu gelayaa marka inuu hawshii kobciyo oo uu sii baaso oo sii baaro. Waxaa la yidhi sidoo kaleeto waa dad xaqiiqiyiin oo wax walba sida ay yihiin ayay u wajahaan. Yacni ma aha dad been been ku nool ama nadariyaad beena keenaya. Lidaalika waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dhallinyaradeennu, maadaama dadka Soomaaliyeed ay dhalinyaro u badan yihiin, dhallinyaradeenna waxaan ka rabnaa insha Allahu tacaala inay noqdaan dhalinyaro cilmiga ku tacabta, dhalinyaro Ilaahay ka cabsata, dhalinyaro dhaqaalo abuurta, dhalinyaro tala abuurta, dhalinyaro hoggaan isu dhigta, dhalinyaro dalkaan u shirta, dhalinyaro dalkaan u cirbixisa inay noqdaan baa la rabaa. Inaysan burburiyayaal noqon, inaysan kuwo mobaylada baarta noqon, inaan burcadbadeed laga helin, inaan jiri dadka laysa laga helin, inaan kuwo dagaalka qabyaalada lagu huriyo oo macno darrada oo Soomaaliya hadda ku baaba'day weligeedna aysan ka qaangaarayn, ya inaan waxaas dhalinyarada waqtiga lagaga lumin baa la rabaa. Ogaadana intaa labada lugood leeda xoogga leedaha lagu rabaa. Labada lugood markay ku jabiso cid ku taqaanaa ma jirto. Guriga hooyadaabaa lagu geynaya, qabiilku kuma yaqaan, madaxdii kuma taqaan. Waxaa tahay nin labada lugood go'an oo halkaa iska jooga mawjeed. Lidaalika maxaaba qabyaalad iyo geedka ku geliyey? Qabyaalad iyo waxaas ha geli. Waxaad yeeshaa aqoonta ku tabcan, wax soo saar yeesha, isgarabsada, talo yeesha, hoggaanka dalka isu diyaariya. Dhalinyaro wuxuu yidhi shacabkii dhalinyaro shawtalihi waa shukrinaya. Dhalinyaro tashata oo talo fiican leh oo wanaagsan oo aan wax burburin, nabadda, barwaaqada, horumarka, masaakiinta kaalmaynteeda ka shaqeeya. Maxaa yeelay nabigeena sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas." Qof dhalinyaro oo waxtar ah qof walbaa jeclaanaya.